Ciidamada dowladda Soomaaliya ugu dambeyna gacanta ku dhigay magaalada qadiimiga Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud, muddo badan oo dowladdu ay diyaarinaysay qorshaha milatari ee la doonaya in Al-Shabaab halkaasi looga saaro. Waa bilowga xog xasaasiya halkan aanan kugu soo gudbin doona. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gudaha u galay magaalada qadiimiga ee Ceelbuur oo sanado badan gacanta ugu jirtay ururka Al-Shabaab oo halkaasi kula dagaalamaya dowladda Soomaaliya. Ciidamada xoreynta Ceelbuur ayaa waxaa la sheegay in ay ka yimaadeen dadaalka ay sameynayaan jihada aadan magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud oo muddooyinka ugu dambeeya ciidamadu ay ku sugnaayeen, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan milatari ee lagu xiraya Ceelbuur, kuwaasi oo sheegay inay xilligan ku sugan yihiin meel 10 kilomitir u jirta magaaladan. Ciidamada intooda badanna ay gudaha u galeen magaalada Ceelbuur, welina ay socdaan baaritaanada kala duwan ay ciidamada ay sameynayaan si looga hortago weeraro iyo qaraxyo Al-Shabaab ay ka fulin karaan gudaha magaaladan. Al-Shabaab ayaa banaysay magaaladaasi iyaga oo markaasi wax dagaala aan kula gelin ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana gudaha u galay cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor iyo Danab magaalada Ceelbuur, waxayna bilaabeen baaritaano ay sheegeen inay kaga hortagayaan weeraro kaga imaan kara Al-Shabaab. Dadka shacabka ah ee ku noola magaaladan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen magaalada Ceelbuur inay isaga carareen ayagoo ka baqanaya in dagaalo toos ay dhex mari karaan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la qabtay dad ku sugnaa magaalada, kuwaasi oo laga shakisan yahay inay wada shaqayn la leeyihiin Al-Shabaab, iyagoo markaasi sidoo kale ciidamada dowladda ay ugu baaqeen dadka shacabka in deegaankooda ay ku sugnaadaan, islamarkaana aysan jirin wax dhibaato oo ay kala kulmi karaan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada macawislada ee ku garabsiinaya xoreynta magaaladan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa hadda bilaabay howlgallo la xiriira miina baaris ay ka sameynayaan gudaha magaalada Ceelbuur, waana degmadii ugu weyneed ee gobolada dhexe ay ka joogeen Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyana dowladda Soomaaliya ay ku taamaysay inay gacanta ku dhigto. Madaxda ugu sarreysa dalka oo Dhuusamareeb ku wada sugan ayaa lagu wadaa in goordhow ay ka hadlaan xoreynta Ceelbuur oo maalmihii lasoo dhaafaya aad markaasi ay ugu howlanayeen, islamarkaana dejinayeen istaraatiijiyadda lagu qabanayo Al-Shabaab in aysan ka dagaalamin gacan ku hayntooda magaalada Ceelbuur iyo sidoo kale degmooyinka kale ee muhiimka halkaasi ku yaala. Waxaa la sheegay in markaasi ay tahay ahmiyadda ugu weyn ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay siinayaan in halkan ay sii joogaan, islamarkaana waxa ay ka niyad jabeen tilaabo walba ay qaadi lahaayeen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, maadaama awoodooda ay wiiqantay, islamarkaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeraro dhinacyo kala duwan leh ay ku soo qaaday magaalooyinka ka tirsan Mudug iyo Galgaduud ee markaasi ay ugu horeeyeen Galhareeri, Ceelbuur, Caad, Camaara, Bacadweyne iyo Jawle iyo sidoo kale deegaano badan ayaa gacanta dowladda ku soo laabtay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, waxaana Al-Shabaab halkaasi la isaga saaray, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen weli inay sii wadi doonaan tillaabooyinka milatari ay qaadayaan ee la doonaya magaalooyin badan oo weli gacanta dowladda ka maqan in dib loo soo celiyo, kuwaasi oo la qorsheynayo in saacadaha soo aadan markaasi laga saaro gacanta ururka Al-Shabaab. Howlgalka milatari ee lagu xereeyay Ceelbuur iyo falsafada ay qaadatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa mid lagu ammaanayay saacadihii lasoo dhaafay. Hadalhaynta ugu badan dhowr iyo toban sano kadib ayaana ah in gacanta dowladda ay dib ugu soo laabatay magaalada qadiimiga Ceelbuur. Waxaa socda sidoo kale markaani wacyigelinta bulshada loo sameynayo iyo sidoo kale tillaabooyinka ciidamada dowladda ay qaadayaan, kuwaasi ay ku doonayaan inay ku sii joogaan gudaha magaaladan iyo deegaanada kale ee muhiimka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr toddobaad ka hor ayuu wuxuu hore u ballan qaaday in howlgalka milatari ee ka socda gudaha Soomaaliya uu sii socon doona, kaasi oo Al-Shabaab looga saarayo gebi ahaanba deegaanada kala duwan ay ku sugan yihiin. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaana si toosa markaana kaga dhaqangalaya gudaha deegaanada maamulka Galmudug. Wixii xoogga kusoo kordha howlgalka lagu xoreeyey Ceelbuur, tillaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee ciidamada dowladda ay qaadeen, wararkeena dambe ayaana kugu soo gudbin doonaa. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.